Waan ii gelaya heeska Qandho Jacayl ee uu ereyadeeda lahaa Cabdiqaadir Jimis, laxankana waa aniga. Maxaan qubtaalkiyo kabaalka kalgacal quwadno isaartay
Shirkan wuxuu ahaa shirkii guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha wasiirada. Sidaad la socotaba, isbuuclo weeye, Talaado kasta isbuucii waxa ay ka wada hadlaan waxyaalaha u qorshaysan ama tubaha ama halbeegyada loo qorsheeyey in laga shaqeeyo ama adeegyada loo qorsheeyey oo ku aadan arrimaha bulshada. Shirkan waxaa isu yimaada wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda haweenka, wasaaradda sportiska, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradaha kale ka shaqeeya sida Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta. Muhiimadda shirkan loo qabtay wuxuu ahaa, sidaad la socoto, waxaan hore u diyaarinay arrimo badan oo looga qeyb qaadanayo horumarka arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Maanta marka ajendayaasha waxa noogu jira waxay ahayd qorshayaal horey looga hadlay oo ay ka mid tahay daryeelka bulshada. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo daryeelka bulshada yaa waxay soo bandhigeen maanta qorshe ay ugu talagaleen guud, kaas oo raba in wax looga qabto guud ahaan faqriga iyo waxyaalaha la halmaala iyo isku xirka hay'adaha deeqaha dalka keena oo dadkaas wax gaarsiiya, sida barnaamijkaas ay xukuumadda hormuud uga noqon lahayd, sida loo tirikoobi lahaa dadka danyarta ah oo u baahan kaalmada. Runtii waxaan rabnaa keliya inaan iswaafajino waxa ay dadka ay bixinayaan iyo dadkaas waxa la siinaya inay gaarto. Marka si taa loo xaqiijiyo, waa in dhammaan la sameeyo daraasad, daraasadaasoo sheegaysa dadka Soomaaliyeed guri guri marka loo fiiriyo iyo shaqsi shaqsi marka loo fiiriyo sida ay noloshooda tahay iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay kale dibadda ka helaan iyada lafteeda, waxa deeqsiyaasha bixiyaan, sida noloshooda ay wax uga bedesho. Marka taas waxaan ka baranaynaa marka xukuumadda inay marka diyaarisa barnaamij isku xiran, kaasoo saldhig u noqon doona wax la yidhaahdo social welfare ama ka qayb qaadashada hanaanka caawinta bulshada qaybaheeda aadka u nugul. Qorshahaas kaasoo ahaa runtii aad ayay usoo bandhigeen. Wasiirka ayaa wuxuu soo bandhigay siyaasadda la yiraahdo siyaasaddaas ku aadan arrimahaas ama social protection waxay dhahaan. Dood dheer kadibna waxaa loo ballamay in barnaamijkaas si fiican loosii dabagalo. Dabcan daraasada waxaan fiirnaa caalamka laga sameeyey iyo daraasad Bangiga Adduunka iyo hay'ado kale ay dalkeena ka sameeyeen. Qodobkii labaad oo kale wuxuu ahaa oo aada looga dooday qodob ku saabsanaa waxbarashada iyo dowladda ama xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasaaradda waxbarashada uu u idmaday in aan ka shaqeyno in la soo celiyo ama la tayo iskuuladii dowladda ay gacanta ku haysay. Marka qorshahaasna wuxuu ahaa qorshe dood dheer aan ka galnay. Si marka iskuulladaas loola wareego, waxaa noo qorshaysan ama wasaaradda waxbarashada ay soo gudbisay oo guddiga u soo gudbisay in lagala shaqeeyo soo celinta iskuulladaas oo hadda dowladda ay gacanta ku haysa, gaar ahaan gobolka Banaadir, maamul goboleedyada, in iskuulladaas loo sameeyo qorshihii caadiga ahaayo lagu maamuli jiray, macalimiin dowladda ay gacanta ku hayso, mushaaraadkooda ay bixiso, maamulayaal dowladda ay magacowdo, kormeerayaal tayada waxbarashada qiimeeya, iyo in manhajka cusub ee dowladda ee ah in ayadana la gaarsiiyo dhammaan iskuullada, gaar ahaan iskuullada dowladda, iyo guud ahaan in laga fakaro tayada waxbarashada dalka iyadoo lala shaqeynayo dhammaan iskuullada kale ee haddii ahaan lahayn kuwa dowladda iyo kuwa kale. Marka qorshahaasna wuxuu ahaa qorshe dood badan laga yeeshay, kadibna guddi hoosaadka isku raaceen in qorshaha sidiisa loo fuliyo. Dooda kale waxay ahayd ayada lafteeda oo barnaamijkaas aada looga doodo wuxuu ahaa soo bandhigid ay soo bandhigay gobolka Banaadir meelo badan ay rabaan inay wax ka qabtaan ay u horeysa fayadhowrka. Sidaa la socoto, gobolka iyo gaar ahaan guud ahaan dalka waxaa ka jira timajarayaal meelo badan oo ma taqaannaa loo baahan yahay adduunka in laga ilaaliyo. Runtii waxyaalaha la yaab kale oo dadka is ogeyn waxaa ka mid ah inta nooga dhimata ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimankan xagjirka ay dhibaatada u geystaan waxaa ka badan Inta dacdarada iyo nadaafad darrada iyo dhimata. Marka qorshahaasna wuxuu ahaa qorshe guud oo ku aadan caasimadda, ay ka mid tahay fayadhowrka caasimadda in la ilaaliyo, ay ka mid tahay qurxinta caasimadda oo runtii in laga shaqeeyo meelihii ummadda ay ku nasan lahaayeen iyo bilicda magaalada in laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah runtii nadaafadda magaalada runtii in laga qayb qaato. Waxay soo bandhigeen barnaamijka Isxilqaan oo runtii uu hormuudka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, oo kaasoo ah mid lagu qotamiyey shalan oo siyaasadda dowladda iyo bulshada inay ka wada qayb qaataan. Marka qorshahaasna wuxuu ahaa qorsho maanta aada looga dooday. Waxaa kaloo laga dooda waxay ahayd, sidaad la socota, guddigan waxaa looga fadhiyaa inta laga gaarayo ama inay qorshe hore loo dejiyo ahayd laga soo bilaabo hadda ilaa 2020-ka, waxyaalaha waaweyn oo la higsanayo ay ka mid tahay shaqaalaysiinta dhalinyarada, ay ka mid tahay tayeynta waxbarashada ama horumarinta caafimaadka, marka iyo halbeegyo kale. Marka waxay ahayd maanta kulankeena wuxuu ahaa inaan fiirino wixii qabsoomay oo runtii soo qabsoomay hadda intii wax socdeen iyo waxa noo dhiman aan u baahannahay, maxaa wixii loogu talagala qabsoomay oo si dhab u qabsoomay, maxaa u baahan in wax laga bedelo, iyo baahiyaha kale oo dalka ka jira arrimaha bulshada. Marka waxaan isleeyahay kulanka maanta wuxuu ahaa kulan runtii waxyaabo badan lagu iftiiminayay, ajendayaasha hore usoo socdayna dib loogu eegayay, marka iyo waxyaalaha hadda noo qabsoomay iyo waxyaalahan isleenahay wax ka bedeli u baahan yihiin oo ayagana la rabay in mataqaanaa iyo macnaha laga gungaaro.